Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Oodweyne News. Qodobada wararka caawa ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay xoojinta midnimada dhuleed ee labada dal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer iyo kuurgal ku tegey deegaanada abaarta iyo sidoo kale biyola'aantu saamaysay ee ka taagan ee gobolka Togdheer. Mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa maanta lagu dhex arkay isagoo suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ka raacaya basaska bulshada rayidka adeegsadaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatan u diyaar garooba kuwaasi qaar kale oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland iyo wafdi uu horkacayo oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, ayaa waxay u kuurgaleen deegaanada abaartu sida baan u saamaysay ee hoos yimaada gobolka, gaar ahaan deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay si weyn u saamaysay abaartani iyo sidoo kale biyola'aantani baahsane ka dillaacday gobollada bariga Somaliland. Wafdigan horkacayo madaxweyne ku-xigeenku oo ay qayb ka ahaayeen guddiga heer gobol ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ayaa waxay kormeerkan iyo kuurgalkani ku tageen deegaanada Waraabe iyo Duruqsi, Riyaxidho iyo sidoo kale deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer ee abaartu sida baan u saamaysay, islamarkaana biyola'aanta baahsani iyo qayladhaantu ay ka soo yeedhayso. Wafdigan uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenku ee ka koobnaa golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoomiyaasha hay-adaha qaranka oo ay qayb ka ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada iyo qayb ka mid ah xubnaha guddiga heer gobol ee abaaraha ayaa waxa ay halkaasi kula kulmeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hawdka gobolka Togdheer ee sida weyn u saamaysay abaartu. Waxaanay bulshadu uga warrameen wafdigani xaaladda bini'aadanimo iyo sidoo kale biyola'aaneed ee ka jirta deegaankooda iyo sidoo kale sida ay u saamaysay abaartani tan iyo sannadkii 2021 ka jirtay deegaanada hawdka gobolka Togdheer, waxayna ka warrameen xaaladda haatan noloshooda ay ku sugan tahay.
Baahida abaartuna biyola'aantaa weeyaan. Run ahaantii gurmad inta maanta dowladda iyo shacabba degmadan loo firiyey mid ka weyn bay u baahan tahay, mudane madaxweyne iyo mudanayaalba. Baahida iyadu intaasay ku kooban tahay.
Biyuhu dee marba guddida abaaraha ee heer qaran ilaa heer gobol, marba wixii kasoo baxun ba halkan dadku ay ku nool yihiin soo gaadha. Aadna waxaan uga mahad celinayaa guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku madaxda u yahay ilaa heer gobol oo dadka la dadaalaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya mar walba.
Dadkeeduna waa ilaa 2500 oo qoys. Abaartuna annaga waxay nahaysay haddaanu deegaanka harada nahay 2 sannadood. Abaartaasina waa abaar ballaadhan ballaadhan oo baahsan weeye. Magaaladuna marka horeba dadkeedu waxay u badnaayeen dad dan yara oo xoolo jirataa. Xoolihiina maanta neef alle neef laga iibsanaya ma jirto.
Laguma oga wax cawsa ma laha, biyana waa ka ogtiin. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyahayga gobolka markaan sii mariyo ilaa wasiirada, ilaa madaxweyne ku-xigeenka, ilaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa deegaankan caynkaa u ballaadhan runtii ma laha riig, riig ma laha. In riig loo qodo oo baahidaa maalin walba taagan ee dawladdana ku dhiba, annaga mas-uuliyiinta iyada halkan joogtana ku dhiba, mujtamacana ku dhiba, wuxuunbaa kaafiyi kara in biyaha dhulka hoostooda ku jira looga soo saaro.
Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo sidoo kale xanaanada xoolaha, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kahortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka iyaguna dhinacooda ka hadlay xaaladda bini'aadannimo ee abaarta ee ka jirta deegaanada bariga, gaar ahaan deegaanada hawdka gobolka Togdheer iyo saamaynta ay ku yeelatay qaranka.
Xog badan baynu ka haynaa inay ka mid tahay Duruqsi degaamada ay abaaruhu ka jiraan, waayo shaqada aanu ka shaqaynaaba waa taasi. Annagu hay-ad ahaan iyo guddi ahaan intuba runtii mar walba waxay ka shaqaynayaan sidii dadkeenna loo taakulayn lahaa, hadday biyo noqoto iyo hadday cunto noqoto. Saddexdii sannadoodee u dambaysayba hay-adda NADFOR iyo guddida guud oo qaranka la shaqaynayso saddex goor, saddexda jeerba waanu keennay raashin degmada Duruqsi la yidhaahdo. Markaa runtii waana wax xukuumaddu mar walba ka imanayey ama dalab kasta oo yimaad, ku hay-adeed iyo ku kasta oo yimaadaba. Runtii maantana wixii hawl laydiin sido madaxweyne ku-xigeenka idiin sheegi doona oo dee gobolkaa kolleyba lasoo mariyey. Aad iyo aad baa soo dhoweyntiinna iyo hawsha jirta in aad istaakulaysaan, inaad qofka jilicda san u naxariisataan.
Markaa taasaanu runtii idinku waana ta Ilaahay uu wax inagu siinayo.
Ceelashii laga qoday oo dhan badankoodii way khasaaroobeen ama biyaa laga waayey. Dee dhulkan waa ogtihiin, dhul badan baa la baadhay oo riigaggii la keenay oo aakhirkii la yidhi biyo laguma hayo. Markaa ma moogenin in dhulkan baahidaasu ay ka jirto, ay dhulka kale kaga duwan yihiin. Sidaa aawadeed waxaa ugu horreeya ee la qabanayaa waxaa weeye waa in sahanka biyaha la sugaa. Lacag dambe oo meel lagu khasaaraynayaa ma jiraan horta ilaa la sahamiyo oo la ogaado meesha biyuhu ku jiraan. Waxaanaan anigu isleeyahay dhulka intaa leeg dee meel qurahoo biyo lagama wada waayo. Insha Allahu haddii sahanka la hubiyo waa laga heli doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaa la yeelayaa aanu ku dardaarmaynaa an wixii idin soo gaadhana dee tashiisha oo maalinkan maantaa si wacan u qaybsada, idinkuna si ay isu dhaantaan wax isu tara. Ilaahayna ha la baryo, gacan bini aadam ma deeqdo dadkan iyo xoolihiisa. Ilaahay unbaa tiisa lagu baahi bixi karaa. Gacmaha xagga Ilaahay u taaga, hay-adna aad ha u sugina, dawladna aad ha u sugina, oo waxaa idin tartaaba waa wax yar. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa biidnillahi alkariim inuu roob deg degayna siiyo, barwaaqayna siiyo. Waxaan kuu dhiibayaa nin muxsina ii soo dhiibay lix booyadood lacagtood. Lixdaa adaan kuu dhiibay haddii aan la yidhaha lacagtu waa 1500.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland ayaa isaguna dhankiisa ka warramay abaarta iyo sidoo kale sida ay u saamaysay bulshada, isagoona sheegay in ay ka dowlad ahaan qayb muhiima ka qaadan doonaan sidii bulshadu ay u heli lahaayeen biyo iyo baad.
Maantana waxaan u soconnaa in culayskii culays ka badan inaan aan shacabka ka qaadno biyo dhaamis. Waxaana muuqda intaa aan soconnay iminka markaan ka soo golnay Harasheekh, degmada lalaa ee gobolka Daadmadheedh ugu xigta, Hargeysa u xigta, ilaa halkaan imanaynay, weli waxaan arkaynaa xoolaha iyo dadka weli ishooda ma xuma, laakiinse waxaa u muhiimsanee laga siman yahay waa biyo la'aan baa laga siman yahay, taasoo keentay roobabkii sanadkii hore aad inoogu yaraaday oo meeshii biyo ku lagu keedinayay iyo meeshii awalba biyo iska lahaydba ay maaratay dabadheeraashaha roob la'aantu ay ka dhammaadeen. Marka insha Allah wixii aan sidnay gobolka u sidnay, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer hoos yimaada, waxaa guddoomiyaha gobolka iyo guddigii maarata guddoomiyaha haya taakuleynta abaaraha ayaan u dhiibnay. Waxaan rajaynaynaa in markaa haddii awal waxay soo gaadheen, maantana intii in ka roon inay soo gaari doonto insha Allah. Dadaal badan inaan ku jirno. Wixii kale Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kolley gacanteenna gacan biniadam waxma gaadhee, baryadii Ilaahayna waynu badaynaa saa aynu sheegnay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa caawadaa waxba kuma aha Ilahay gacantiisa, Ilaahayna soo gaadhsiiyo bishaa kaliisha maanta inagu bilaabantay, Ilaahay inaga soo jabsho. Wixii intaa xukuumadda majority-ga waxaa maanta idinku socda laydin keenay waa wixii xukuumaddu hantidii maaratay dhaqaalihii dowladdiina ururinaysay. Waxaan guud ahaan u soo qaadnay gobolka 930 lowr baan u soo qaadnay. Marka gobolkii maxaa Togdheer gaarkiisii waa 536 lowr ayaan guddoonsiinay guddiga. Marka insha Allah khayrkaa xigi doona Ilahay intaa in ka badanna waxaan rajeynaya inay iska iman doonto oo hay-adihii maratay inala shaqaynayay iyaguna ay weli inoo dambeeyaan oo majoritigoodii ay soo xaamxaamanayaan, laakiinse dee innagaa isku sii tashanay, taakulentana sii bilownay. Raashinka insha Allah wixii yimaadana sidaa biyihii inuu soo gaadhayanba insha Allah inuu soo gaari doonaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdicasiis Muuse Cali oo khadka taleefonka kula hadlay dhiggiisa Shiinaha Yongwi ayaa ka hadlay xoojinta iyo ixtiraamka ilaalinta qarannimada, madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee labada dowladood. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, labada wasiir ayaa ka wada hadlay arrimaha masiiriga ee siyaasadda midnimada dhuleed ee labada dal, waxaana hadalkani diiradda lagu saaray xoojinta xidhiirka taariikhiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, bini'aadamnimada, horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha si looga dhabeeyo Himilooyinka qaran ee labada shacab ee saaxiibada ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdicasiis Muuse Cali uga mahad celiyey dowladda Shiinaha doorka ay ka qaadatay gurmadka loogu fidinayo shacabka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen, isagoona hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay horumarinta iskaashiga iyo dheef wadaagga kala dhexeeya Shiinaha. Wadahadalkani dhex maray labadani wasiir ee arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ku soo beegmayay maalmoon kadib markii dowladda Soomaaliya ay waxba kama jiraan ku tilmaantay heshiisii ay Taiwan la gashay Somaliland, waxayna dowladda Soomaaliya ay Taiwan u aqoonsan tahay gobol ka tirsan dowladweynaha Shiinaha, waxaanay cambaraysay xidhiirka ay la yeelatay Taiwan Somaliland. Waxaa si weyn loo hadalhayay islamarkaasina baraha bulshada si weyn loogu soo bandhigay sawiro lagu arkayay wasiirka gaadiidkii horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash oo adeegsanaya gaadiidka dadweynaha ee basaska, waxaanay shacabka caasimadda Hargeysa ku noqotay mid fajicisay yaaba. Haddaba wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdirasaaq Ataash oo gaadiidka dadweynaha basaska shacabka la raacaya iyo dhacdooyin uu kala kulmay wasiirku basaskani uu dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa la raacay ayaa ahaa mid uu doonayey inuu ugu kuurgalo xaaladda sixir bararka iyo qiimaha lagu raaca basaska iyo nolosha caadiga ee bulshada. Maalmihii ugu dambeeyena waxa uu wasiirku waday islamarkaasina uu marayey meelo kala duwan oo ka mid ah suuqyada caasimadda, waxaanu xaafadaha kala duwan ee magaalada u raacay basas, balse saaka ayaa lagu dhex arkay bas u baxa xaafadda Jigjiga Yar, wakhtigaasi oo baskii uu saarnaa ay isku dhaceen gaadhi kale agagaarka Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu ogaaday inuu yahay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Waxaanuu kala baxay xaafadaha Hargeysa. Tanina waa tii shanaad Jigjiga Yar. Ujeedkaygu waxa uu ahaa inaan soo eego xaaladda shacabka iyo ta gaadiidka dadweynuhu raacaanba. Alxamdulilah, wax wanaagsan ayaan soo arkay, dad isjecel, is-ixtiraamaya. Intaan hawshan ku jiray laba shil ayaannu gallay oo gaadhigii aanu saarnayn ayaa isku dhaceen gaadhi kale. Mar kale laba dumar ah oo bas nala saara ayaaba isdilay oo xaalkoodu iyo maslaxaddoodii aan gallay si basku uu si nabad ah noola socdo, ayuu yidhi wasiir Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash oo khadka taleefonka ugu warramayey mid ka mid a warbaahinta Somaliland. Arrintani ayaa ogub ku noqotay shacabka Hargeysa, islamarkaasina kadib markay maanta si kadisa ugu arkeen wasiirkii gaadiidka oo saaran bas ay adeegsadaan shacabka caasimadda Hargeysa ku dhaqan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay mar uu u warramayey warbaahinta inuu arrintani waday muddo haatan toddobaad ah, islamarkaasina ujeeddadeedu ay ahayd sidii ugu korgeli lahaa nolosha caadiga ee bulshada iyo sidoo kale qiimayaasha sixir bararka uu sababay ee basraaca iyo sidoo kale siday u awoodaan bulshada caasimadda Hargeysa ee adeegsada gaadiidka.